Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiima meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaashada jecla daafaha caalamka naga daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo xilli kastoo inii tahay, magacayga muuqaygu naga soo gaadhay. Daawadal, waxaa la soo gaadhay xilligaan hawada nii soo marin jirnay warkayga habeennimo naga imanay xarun telefishinka dhexe Xoriya 24 TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan hadduu Allah awood ogolaado waxaad nala socodsiin doontaa anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim
iyo anigoo ah Nuuraddiin Cali Daahir.
Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Somaliland oo hambalyo u dirtay dalka Guinea. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dalbatay in laga furo saygeeda. Israa'iil oo shaacisay heshiis aan hore u dhicin oo la gelayso waddanka Khaliijka.
Trump oo u hanjabay dalka Turkiga.
Ilhaan Cumar oo dalbatay in laga furo saygeeda.
Daawadeela, kuwaas waxay qodobada ugu doorka roon leh. Haatan nagu soo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Xukuumadda Somaliland ayaa hambalyo u dirtay waddanka Guinea. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga Fadxi Aadan Jaamac.
Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u dirtay madaxda iyo shacabka dalkaasi Gini. Somaliland ayaa aada ugu hambalyeynaysa dalkaasi dabaaldega sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegta maalinta ay xorriyadda dib uga qaadatay dalkaasi Faransiiska. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu hambaliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka dalkaasi munaasabadda xuska maalinta qarannimadooda oo ku beegnayd Khamiistii toddobaadkii hore. Saylici ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay inuu rajo badan ka qabo in hore loo sii amba qaado xidhiidhka Somaliland iyo Gini, islamarkaasina ballaadhin doono dhinacyada iskaashiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa xidhiidh cusub oo saaxiibtinimo la yeelatay dalkaasi Gini kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar taariikhiga ku tegay caasimadda dalkaasi, iyadoo oo shacabka dalkaasi ay si miiqaam sare u soo dhoweeyeen. Safarka madaxweynaha ayaa si kala duwan looga hadlay wakhtigaasi. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi xiriirka u goysay dalka Gini, taasi oo ay sabab noqotay sidii miiqaamka sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey dalkaasi.
Gobol ka mid ah Soomaaliya oo aan lahayn adeeg caafimaad, sida warkaasoo faahfaahsan noogu haya waryaheena Jaabir Bakaay Buul.
Gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya oo ka kooban 8 degmo ayaa dadka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin daran, waxa uuna gobolku gaarayaa heerkii ugu hooseeyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Huriya ayaa ogaatay in ay xirmeen dhammaan isbitaaladii ku yaalay gobolka, islamarkaana ay habeenka iyo qeybaha kale ee bulshada ay wajahayaan dhibaatooyin daran oo helis ku ah nolosha kumanaan danyar iyo taajir isugu jira. Dowladda Soomaaliya oo ka tirisa 8 degmo oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa ku guuldareysatay in ay ka shaqaysiiso isbitaaladii gobolka oo dhammaantooda ahayeen dan guud. Isbitaalka Afgooye iyo Baraawe ayaa ugu dambeyn oo u xirmay qalab iyo daawo la'aan kadib markii ay shaqada joojisay hay-adihii caawin jirtay, halka isbitaalka magaalada Marka uu xirmay muran iyo dood soo kala dhex galay labo ka mid ah beelaha ugu awoodda badan Marka ka mid ah Shabeellaha Hoose. Qofkii ku xanuunsado ama habeenaydii ay fool qabato, meesha ugu dhow ee la keeni karo waa isbitaal ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho. Waxaase intaasi oo dhan usii dheer amni daro iyo burbur xoog leh oo wadooyinka gobolka ka jira. Ma jiro hal isbitaal oo shaqeeya, waxaana helis ku jira habeenka foolanaya iyo dadyowga kale ee gobolka, waxaana dalbanaynaa gargaar degdeg ah, ayuu yiray qof ka mid ah qof ka tirsan odayaasha deegaanka. Waxaa noogu daran in la furo meel lagu umuliyo habeenka, waayo way adag tahay in lasoo qaado, waxaana aad gobolkani uga badan khatarta kale ee dhanka ammaanka, ayuu hadalkiisu sii raaciyey qofka aan la hadalnay oo ka tirsan waxgaradka Shabeellaha Hoose. Jaabir Baakaay, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Israa'iil oo heshiis aan hore u dhicin la gelaysa wadamada Khaliijka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariye Gacan Barwa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Master Israa'iil Katz, ayaa sheegay inay doonayaan inay dowladaha Khaliijka la saxeexdaan heshiis aan la isku gardaroonaynin, maadaama ay labada dhinac ka siman yihiin dagaalka lagula jiro dalka Iiraan. Wasiirkan oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn, Sheekh Khaalid bin Axmed Al Khaliifa, bishii Julaay, Ayaa Axaddii shalay ahayd Twitterkiisa kusoo qoray in ujeedada kulankaasi uu ahaa sidii looga wada hadli lahaa heshiis nabadeed oo mustaqbalka lala saxeexdo dowladaha Carabta. Dhammaan dowladaha Carabta oo gaadhaya ilaa 22 dowladood marka laga reebo Masar iyo Jordan ma aqoonsana Israa'iil, maadaama ay xoog ku haysato dhulal Carbeed oo ku yaala dalalka Falastiin iyo weliba Suuriya. Maalmahan dambe waxaan wadnay wadahadallo siyaasadeed oo ay maalgelinayso dowladda Maraykanka, kaas oo heshiis aan la isku gardarooneynin loola saxeexanayo dowladaha Carabta, ayuu Twitterkiisa kusoo qoray Israa'iil Katz. Tallaabadan taariikhiga ah waxa ay soo afjari doontaa khilaafaadka, waxayna shacabka u ogolaanaysaa iskaashi inta laga saxeexayo heshiis nabadeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa ay u muuqataa inay tallaabadani tahay midii u dambeysay oo ay Israa'iil ku doonayso inay xidhiidh kula sameyso dowladaha Carabta oo aan aqoonsanayn, sidoo kalena aan lahayn xidhiidh diblomaasiyadeed. Qabsashada Israa'iil ee dhulka reer Falastiin ayaa caqabad weyn ku ahayd heshiisyo nabadeed oo ay la gasho dowladaha Carabta, balse sanadihii dambe waxaa muuqata in ay isku soo dhowaanayaan kadib walaac xoogan oo laga qabo dowladda Iiraan. Taageerada ay Iiraan siiso kooxaha ka dagaalama Siiriya, Ciraaq, Lubnaan iyo weliba Yemen ayaa walaac xoogan ku haya dowlado badan oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Israa'iil. Khudbadii uu Katz ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobay oo dhacay dhammaadkii bishii Sebteembar ayuu ku sheegay inay Iiraan khalkhal gelinayso amniga Bariga Dhexe. Eeaanla Ismaaciil Maxamed, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Trump oo u hanjabay dalka Turkiga. Warkaasoo faahfaahsan waxaa noo haysa Fayse Xasan Axmed.
Gawaadhida milatariga Maraykanka oo kasii baxaysa xadka Suuriya Isniintii, Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii uu Turkigu uu tallaabo aan loo meeldayin qaado, kadib go'aanada la yaabka leh ee ciidamada Maraykanku ay uga baxeen waqooyi bari Suuriya. Qoraallo uu xanaaq badani ka muuqdo oo isdaba joog ah oo Trump soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu difaacay tallaabadaas oo la aaminsan yahay in ay wadada u furi karto weerarada Turkigu ku qaado dagaalamayaasha Kurdiyiinta ee xadka dhinaca Suuriya ku sugan.
Qaybka uu Trump u qabo qaxoontiga Soomaalida oo la xaqiijiyey. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo hayay wariye Nimco Maxamed.
Trump oo eedeeyay Soomaalida. Bogga internetka ee telefishinka CNN ayaa daabacay xog laga soo xigtay bog ay qoreen wariyaal ka tirsan wargeyska The New York Times oo ka hadlaya sida Madaxweyne Trump uu necab yahay qaxoontiga ka yimaada Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka CNN TV, bilihii ugu horeeyay ee xukunka Madaxweyne Trump, madaxweynuhu wuxuu Elise Dark oo xilligaas ahayd kusimaha arrimaha amniga gudaha weydiiyey sababta ay u mamnuuc leedahay qaxoontiga ka imanaya Soomaaliya. Muhaajiriintan uu Maraykanku diiday oo si caalami ah loogu dooday xayiraada socdaalka ee Trump oo qoysas badan ku yeelatay saameyn xoogan. Xog ku saabsan arrintan ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay Colaadii Xuduudda, waxaana buugga lagu muujiyay aragtiyada Madaxweyne Trump ee ku aadan dadka kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo uu arkay inay halis ku yihiin Maraykanka. Dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkii 2017kii ama 2017kii ayuu Madaxweyne Trump xayiraad ku saaray ayuu Madaxweyne Trump xayiraad kusoo rogay ajaanibka ka imanaya sideed wadan oo ay Soomaaliya ku jirto, kadib markii madaxweynuhu uu soo saaray wareegto. Inkastoo go'aanka Madaxweyne Donald Trump ay cambaareeyeen ururada xuquuqda aadamaha u dooda ee daafaha caalamka ku nooli. Waa Maan Maxamuud Axmed, Xoriya 24 TV, Maraykan.
Afar qof ayaa ku dhintay biyo xidhan ay sawira ku galeen, sida warkaasoo faahfaahsan noogu hayso waryaheena Amaal Xigmo.
Tamil Nadu waxa uu ku yaalaa meel biyo xidheeno badan oo loo dalxiis tago. Haweeney ayaa dhowaan lagu guursaday iyo saddex qof oo ka tirsanaa qoyska ku qarqoomay biyo xidheeno isku sawirayeen, sida ay sheegtay booliiska gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa koox lix qof ka kooban oo gamcaha is haystay, isla markaana taagnaa meel biyuhu ku yar yihiin ka hor inta aanu mid ka mid ahi ku fakan moolka biyo xidheenada, deetna jiidan intii kale. Ninkii qabay xaaskii dhimatay ayaa waxa uu suurageliyey in uu badbaadiyo walaashii oo ka mid ahayd dadkii ku qarqoomay biyaha. Hindiya ayaa ah dalka ugu badan ee la xaqiijiyo in ay ku dhintaan dadka sababaha sawirada la iska qaado ee loo yaqaano selfiga.
Sida ay sheegtay hay'adda u fadhida dalka Mareykanka, 2059 qof ayaa Hindiya ku dhintay xilligii sawirada selfiga ay iska qaadayeen ee muddaduna ahayd 2011 ilaa 2017. Dalalka soo raac dalalka xiga ayaa ah Ruushka, Mareykanka iyo Pakistan. Khubarada ayaa sheegtay in dadka sawirada iska qaada ay khatar u badheedhaan si ay u farxad geliyaan bulshadooda, qoysaskooda iyo asxaabtooda ku taxan baraha bulshada. Gobolka Haryana ee Hindiya ayaa bishii May waxaa si xun tareen ugu jiiray saddex qof oo dhalinyaro ah oo sawirada selfiga ku galayay wadada tareenka. Sanadii 2017 ayaa gobolka Karnataka waxa uu bilaabay ololo dadka loogu digayo oo loogu magac daray "Selfigu waa uu ku dili karaa", kadib markii ay sawiro noocaas ah galaafteen nolosha afar arday. Amaal Faarax Maxamed, Amaal Xigmo, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dalbatay in laga furo seygeeda. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryaheega Xamde Cabdi Xasan.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa la sheegay inay dacwad ay ka dalbanaysa in laga furo ninka, iyadoo horgeysay maxkamad ku taala Minnesota. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khilaaf cakiran soo kala dhex galay iyada iyo ninkeeda, kaasi oo aakhirkii keenay inay maxkamadda geyso dacwadda ah in laga furo ninkeeda. Xildhibaan Ilhaan ayaa laga soo xigtay iyadoo leh sidaasi ayuu ku burburay guurkeenii. Ilhaan iyo sayigeeda Axmed ayaa isguursaday sanadkii 2000. Inkasta oo ay mar kale tegeen, haddana waa ay isku noqdeen. Qaar ka tirsan warbaahinta Mareykanka ayaa baryahanba qorayay in khilaaf xoogani soo kala dhex galay iyada iyo xaajigeeda. Xamdi Cabdi Xasan, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waxaan warbixin iga haynaa wararkii ugu dambeeyay caleemasaarka Axmed Madoobe. Sida warkaasoo faahfaahsan uga haya waryaheena Liibaan Janaale.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Siyaad Aadan, ayaa ka hadlay arrimo ka aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Siyaad Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay ka dhacayso marka ay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso maamulka Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, siduu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenku. Hadalkan ayaa kasoo aadaya iyadoo muddo laba jeer ah uu dib u dhacay uu ka yimi munaasabadda caleemasaarka sabab la xidhiidha khilaafka dowladda Jubbaland. Lama oga sida ay xaalku noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaanshaha labada dhinaca. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday doorashooyinkii iskaga soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay Kismaayo, kuwaasoo gebi ahaanba ay ka hortimi dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmaraynaa war wixii aan idinka haynay geyga Soomaalida iyo dhammaan daafaha caalamka intiisa kaleba. Warka waxaa si talantaaliya idinla tabinaya anigoo ah Nuuraddiin Cali Daahir
iyo anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim.
Intaanu ku kulmi doonno warkan war lamida, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo ammaano Alleh.